Bismi illahi raxmaan raxiim. War murtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay, sida xildhibaan Cabdifataax uu sheegay, xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn ee 2019. Waxaa maantay golaha wasiirada ay ka doodi doonaan hindise sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn 2019 ee ay soo gudbisay wasaaradda qorshayntu. Macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkan waa in wasiirku ay u suurto gasho go'aanka gaarista meesha iyo sifaha hay-adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay-adaha shaqaalaha shaqadeeda aan lagu qancin, hay-adda aan shaqadeeda lagu qancin lagala noqon doono oggolaashaha, go'aanka wasiirkuna yahay kama dambays. Annagoo xasuusanna in sannadii 2017-dii wasiirka qorshaynta laftiisu uu maaragtay Somaliland cunaqabatayn, warqad cunaqabatayna soo saaray. Isla annagoo xasuusanna sanadkan 2019 in maaragtay xoolihii laga dhoofiyey Berbera, dekedda Berbera, ay ku xayirnaayeen muddo bil ku dhow ee dekedda Jadda, oo 20,000 oo xoolaah ay ku sigteen inay halkaasi ku baktiyaan. Marka tani waxay caqabad ku noqonaysaa, ku noqon doontaa, waa tii uu sharci uu helay, waxay caqabad ku noqon doontaa heshiisyadii lala galay Somaliland oo dhigayay inaan la siyaasadayn arrimaha gargaarka bini'aadamnimo iyo mashaariicda horumarinta, iyadoo laga dheeraanayo soo saarista go'aamo ama sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoosu dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac. Waxaa xusid mudan in ujeeddada heshiisyada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadal macno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si looga midho dhaliyo midnimo la isla oggol yahay. Xukuumadda hadda joogtaa waxaa waajib ku ah sii ambaqaadidda ballamihii hore loo galay iyo dadaalladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waajib ah in laga taxadiro tallaabo kasta oo xagaldaacin karta dadaalladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dhab u heshiisiin dhex marta ummadda Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadeed iyo cadaalad la'aantu kala irdheeyeen, loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisnayn handadaad, cagajuglayn siyaasadeed ama sharci. Taa lidkeeda, xeerkani waa xeerka golaha wasiirada maanta la hor keeni doono. Xeerkani wuxuu xoojinayaa falalkii isdabajoogga ahaa ee xukuumaddu ugu adeegsanaysay hay-adaha ka caaggan siyaasadda ujeeddooyin gaaban oo khatar ku ah nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan wada xusuusannahay in bilo ka hor xukuumaddu u adeegsatay hay-adda duulista hawada cunaqabatayntii lagu soo rogay maamul goboleedka Jubbaland oo horseeday dhibaatooyin laxaad leh oo isugu jiro qaar amni, bulsho, qaar siyaasadeed iyo dhaqaale iyo qaar maamulba. Madasha xisbiyadda qaran waxay dowladda federaalka ah, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba xusuusinaysaa in dalku weli ku jiro xaalad u baahan in laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in qof ama koox ku tagrifasho awoodda dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed, sharcigan iyo kuwa la midka ah ee saamaynaya wadahadallada waa inaan la horkeenin golayaasha inta laga gaarayo xal u cuntama ummadda oo sahli kara is-aamin, iskaashi iyo walaaltinimo ku dhisan ilaalinta xuquuqda dastuurku damaanad qaadayo. Madashu waxay gabagabadii ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka ah in loo xil saartay inay dalka Soomaaliya oo midaysan ay gaarsiiso nabad iyo cadaalad, laakiin inaan loo idman marnaba in qaybo ka mid ah la cunaqabateeyo ama la jideeyo sharciyo ka hor imaanaya yacnii dastuurka dalka iyo wada noolaashaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.